Qofna uga gaban mayno, reerna uga gaban mayno, qoysna uga gaban mayno, waa maraynaa. Waxaan rabnaa qofkii qof dulan ku dila oo dulmi ku dila, waa ismaqlaynaa, in la soo qabto oo gacanta loo geliyo walis dembigii, in gacanta loo geliyo insha Allah. Haddaa layaha sayr baana ka yeeleen, ama ha dileen ama ha cafiyeen ama maga ha ka qaateen, waa hawl iyaga u taalla weeye. Wixii ayagu ay rabaanna aan kula shaqayno, dowladdaan faraynaa, shacabkaan faraynaa. Annagu ka isim ahaan waa naga go'an tahay, waa naga go'an tahay. Waxaan ku darayaa intaa beesha nabarku gaaray intii la yidhi waxaad yeelaysaan Ilaahay agtiisa baad ka helaysaane, isceshada, isceshada. Wixii dhacay, qalkii dhacay qalad ha ku daranina. Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa aada, Ilaahay xaggiisa aad ka helaysaane. Waxaan leeyahay beeshii qaladku ka dhacay gacanta ha ku dhigto, gacan ku dhiglihii gacanta ha ku dhigto, hana keento, gacanta ha ku dhigto, hana keento.
Maalintii Khamiistii dukumiintii la saxiixay oo 15 isin saxiixeen oo laysla qaatay, 17 isim oo laysla qaatay in shareecada Islaamka lagu dhaqmo, oo awal waanu ku dhaqmaynay aynu boqorka ka jafna arrimaha geerida iyo dilalka, magaha iyo dhaawacyada ayaa la isku raacay. Waa markii iigu horreysay. Waxaan rajaynayaa isimadii warqaddaa saxiixay sagaal ama siddeed ka mid ah hadda halka taagan. Sababta ay ugu yimaadeenna wax kala ma ahayn in addoon fadli badan buu ahaa, khayr Allah siiyo Zakariya, Allah u naxariisto. Go'aankii aan qaadanay inuu dhab naga yahay inaan uga soo qayb galno aaska marka ugu horreysa. Marka labaadna waxaa la marayaa imtixaan adag. Ilaahay baan rabnaa inuu raalli inaga noqdo, Ilaahay inaan raalli gelino, Ilaahayna raalli inaga noqdo. Waa layna imtixaamayaa. Marka innaga imtixaankii ugu horreeyey oo layna marinaya dhammaanteen dadka ku nool gobolkan iyo ehelada Zakariyaba iyo annaga isimadaaba, Ilaahay wuxuu ka dhigay Zakariya, kama uu dhigin afraadda kale oo reer Mudug. Darawal kama dhigin, kirishbooy kama dhigin, nin baadiye ka yimidna kama uu dhigin. Imtixaankii waa la adkeeyey. Sababta laynoogu adkeeyey waxaa weeye samirkeennaa la eegayaa, Ilaahay wayna eegayaa. Waxa aanu raadinayno wax ka weyn baa Ilaahay inuu inagu siiyo yaan rajaynaynaa haddaynu qaadanno samirka oo aynaan imtixaanka ku dhicin. Annaga isimada ah, odayaasha gobolka, ehelada, dhammaanteen imtixaan ina wada saaran weeye kulligeen. Sida laynoogu culaysiyey baynu arkaynaa, sida laynoogu culaysiyey baynu arkaynaa. Ehelada Zakariya waxaan marti ugu nahay intayada kale, anoo ku hadlaya isimada afkooda iyo ummadda gobolka Mudug degan, imtixaankaa inaanaan ku dhicin, sabab inaynaan u noqon imtixaankaa inaan ku dhacno. Na suga, na suga, na suga.
Go'aan weyn oo muhiim ah baan qaadannay oo ah ku dhaqanka shareecadda Islaamka. Qofkii wax dila iyo kii wax dhaca iyo kii wax dhaawaca iyo wixii kasta oo qadiyaad ah inaynu shareecada Islaamka waafajinno. Waanu ogeyn in dagaalna qabsanayo, inaan la oggolayn dad badan diinta Islaamka in laysku xukumo, in loo lug bixinayo, laakiin sidaan inagu soo dhaqsanayso ma aanaan filayn. U biqi mayno, Ilaahay baan tala saarana nala jiraa oo raalli ka ah waxaanu ku soconno. Inaynu ka samirno baa la doonayaa ku dhaqanka diinta iyo go'aamadii aynu qaadannay oo aynu adkaysanno. Go'aankiina insha Allah waa fulinaynaa, waana lagu tala jiraa. Gacan ku-dhiiglihii Doctor Sakariye dilay dowladdii iyo jifidiiba waa ku maqan yihiin. Ilaa xalayna howlgalkii baa socda. Insha Allahu biidni Illaahi tacaala waa la soo qabanayaa. Idinkuna ku duceeya gacanta Ilaahay ku soo dhigo. Waa la soo qabanaya insha Allahu tacaala. Jazihiisa iyo wuxuu xaq u leeyahay waana la marinaya, shareecadda Islaamkaana la marinaya insha Allah. Waxaan kaloo sheegaynaa, isu sheegaynaa dadkeenna dhammaanteen iyo faamiliga hoose inaynu ku sugno shareecadda Islaamka oo lagu dhaqmayo. Weliba Cumar Maxamuud dadkii u horreeyey oo saxiixa bay ahaayeen shareecadda Islaamka inay ku dhaqmayaan, qaadanayaan, ciddii iyaga wax dishaana dhiibayaan, ciddii dishana shareecadda inay waafajinayaan. Waxaan kaloo sheegaynaa ciddii talada iyo go'aamada Cumar Maxamuud ka baxda oo wax aan geyin la timaadda oo dulmigaan dhacay oo kale cid aan waxba galabsan disha, waxaan u caddaynaynaa Dadka u horreeya oo lasoo qabanaya inay yihiin, inaysan naga baxsan karin shareecadda Islaamka, dadka u horreeya oo la marinaya inay noqon doonaan.
Waxaanu codsanay si public ah, waxaanu u codsanay dowladdu inay magdhow ka bixiso dilkii Allah u naxariistee Zakariya, in dowladdu ay magdhow ka bixiso. Waa arrin fadeexa, waa arrin aan saabiqa lahayn, waa arrin haddii aan meel meel lagu xidha aan la xirin, sida culimmadu u sheegayso, beriyaa saa damba soo noqnoqonaysa. Waa meesha aan ka leeyahay, mar haddiinaan dilay beel baa noqon, mar haddiinaan la dilay beel baa noqon. Hadda kadibna waa xisaabtamaynaa. Maanta way xiran yihiin cisbitaaladii dhan, way xiran yihiin. Waxaa furan laba qaybood keliya furan. Qaybta waxaa furan emergency-ga iyo qaybta inpatientka, bukaanka uu jiifo baa furan oo keliya. Sida wax ku socdaan hadda wax laga bedelin oo sida waxyada wax laga bedelin, nagu dadkan ka midnaa waana xanuunsano. Yaan meel fog loo dirin. Intay hadda joogto meel ka fog yaana la geynin. Inta hadda ay joogto, haddaan takhaatiirtana waxaa codsanaa meel ka fog yaana la geynin, hana lala doono xaqa Zakariye. Weligay hore ma ana qaadan. Suuqa xaragaana ku mari jiray, khaydaha fadhiisan jiray, dadku dadkan daaweyn jiray, dadkan suuqa lay bay wada ahaayeen. Laakiin maanta arrintu waa bedelan tahay, sidoo hore waa ka bedelan tahay. Waxuun baa bilowday, waa la baqaya, aad baa loo baqaya. Waxa dadka kaleeto aan la xukumin oo tirsanahay in la dilay, waxa ka imaanaya ma naqaan, waxa ka imaanaya ma naqaan. Waxaa jira takhaatiir hadda maanta aan golahan ka mamnuucnay oo aan ma imaan kartaan, annagoo baqayna in wax kale ay dhacaan. Marka taana waxaa la rabaa ishii aan nagula haysaan, si aan maaragtay takhaatiirta laftigeedu aysan u noqonin waxa la isaga aarsado aysan u noqonin.
Khaasatan dadkii ka geeriyooday oo walaalkeen gardarradana lagu dilay, isagoo meeshiisa ka jooga, iska shaqaysanaya, xamaalanaya la dilay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ehelkiisa shalaas u shaqa tegey, isagoo gurigiisa ka soo cidna aan dhibin, cidnana aan wax u geysan, gurigiisa loogu tago saa lagu dilay. Waxa weeyaan inaan u sabirno, iyaguna ay u sabraan. Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Walaa taquluu lama yuqtalu fii sabiili illahi amwaatun bal axyaaun laa tashcuruun. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون." Naqaanay khayr baan ku naqaanay. Ilaah qabrigiisana u nuuri, Ilaahay oo janna firdawsana ugu bedel, Ilaahay mid adduunya ka raaxaysta uga dhig, Ilaahay mid adduunya janno ku raaxaysta uga dhig. Ilaahay subxaana wa tacaala annagana cibro qaadasho, Ilaah halkaas inaan ku cibro qaadano. Ilaah annagana qof walba waxaad ogaataa halkaasaa ku sugaysa. Shalay haddaa walaalkeen waa noolaa, saakana waa kaasoo isagii baynu intaas isugu wada nimid. Marka waxaan leenahay marka koowaad walaalaha uu ka dhintay oo si gaara inagoo isagoo naga dhintay.